Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyray, waa saaxiibkan Muridi. Balkala yara dul istaagna sababaha xilka looga qaaday wasiirka hore maalgashiga iyo warshadaha ee Somaliland, waa mudane Cabdi Cusmaan Dhegaweyne. Number 1, bal aan isweydiina sababta maxay tahay xilka looga xayuubiyey wasiirka, dembigu mutay waa maxay? Number 2, maxaana cashira ah ama cibaara ee ku jira xilka qaadistaasi? Waa maxay leesanada laga baran karo? Waa maxay baaqa uu dirayo, messageka uu bixinaya madaxweyne Biixi? Number 3, maxaa la gudboon reerkaa ballaaranaysa Maroon gobollada degan Salal, Awdal iyo Gabiley? Sad la socotaan, maalin dhaweyd xilka laga qaaday, maalin ba ahayd, wasiirka ama wasiirka hore aan idhaahda hadda, Cabdi Cusmaan Dhegaweyne. Wasiirkoo hadlaya oo sababa xilka looga qaaday oon anaguba iska wada ogeyn, bal kaalayo ila dhegeysta in yar.
Ama waxay ree Awdal tabanayaan waa wax jira, cidna laga qarin maayo, cid kastaana way og tahay, anna waanu ognahay, mar walbana waana aaminsanahay inay ree Awdal wax ka maqan yihiin. Aad baan horta ugu faraxsanoo nin ma ihii maanta ka welwelsan waxaa xilka looga qaaday ama kursi jacayl ama kursiga aad ugu hamuun qabo oo waxay dadkiisu isagoo wax tabanayaan haddana aad u hamuun qaba inuu kursiga kusii fadhiyo. Runtii aad iyo aad baan iskala weynahay arrimaha qaarkood.
Saad maqasheenba, wasiirku wuxuu kaga dhawaajiyey sababta xilka looga qaaday inay tahay in uu ka hadlay qadiyadda ama cabashada ama waxa ka maqan reer Turki. Waad la socoteen dhowaan markuu yimid Awdal ama Borama, isagoo wafdi ballaaran oo madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Saylici uu horkacayo oo ka mid ahaa, waa ninkii keliya kaga dhawaajiyey: anugu reer Tolkey baan garab istaagayaa, waxa ka maqan baanan ka hadlaya. Maxay noqotay jawaabtii falcelintii madaxweyne Biixi oo loo baahnaa ninkan uu xilka u dhiibtay oo mas-uulka ka dhigay inuu reeraha mathalo? Bal waxa cabashaa oo u ninkaasi maaragtay reerihii tolkii ula garab istaagay inuu dhegeysto. Jawaabteedii waxa ay noqotay in xilka laga qaado oo la yidhaahdo sababtu maxay, yacni sideed uga hadli kartaa, sideed u garab istaagi kartaa, sideed ugu maaragtay maciini kartaa dadka aad ka soo jeedo eed matalayso? Miyaad ogeyn waxaan ku magacaabnay, mudane wasiir Cusmaan Dhegaweyne? Miyaad ogeyn inay tahay reerkiinaas in aad caburiso, inaad wacaga juglayso, inaad madadaaliso, been u sheegto, maalin ba la yidhaahdo waanu qaadnay xabashadiina, madaxweynahaan hordhigaynaa, miiskii dultaallaa, hoos buu hadduu eegi doonaa, baarlamaanka wax ansixiyey, dastuurka la furi doonaa, oo meelahaas intaad tegto gobolka Awdal iyo Salal meelaha aad dhagaxyo dhigto, marna aad tirada dekadii baa la furi, marna aad tirada madaarkiiba. Riwaayada noocaasa lagaa baahnayaa wasiir. Waxaan doonaya inaad adigu lafahaaga u shaqaysato, horgale aad noqoto. Maalaka si wax kaa noqdeen waa maxay? Annagaa maaragtay isku ogeen inaad reer tolka aad xaqooda ka hadasho. Marka waa baaq, waa fariin loo dirayo wasiirada kale, waana baaq kale iyo fariin kale loo diray cid alla ciddii Awdal joogta ama Salal Gabiley ee rajo ka lahayd in meesha wax la wada leeyahay in laga heli doono, madaxweyne Biixina uu ku cibaaro qaadan doono waxaa ka dhacay gobollada bariga ee hadda kolka nimankii Daaroodka ee socday ee qadiyaddii Somaliland intay laalaabeen meel iska saaray. Intaasi oo caqligu u soo celin doonta Biixi iyo guuxa iyo tabashada ka baxaya gobolka Awdalkii bariga. Laakiin waxaasoo dhan waa habaa'an mantuura xagga Muuse Biixi. Waxa la wada leeyahay ma jirto. Meeshu waxa weeyaan niman wax iskale iyo niman iska hoos joogjooga oo la haystayaala.
Taasi waa baaqaas la diray meeshaasi, waa very clear. Cashirka laga baran karaa maxay tahay? Waa saan soo sheegay, waxa la wada leeyahay ma jirto. Ciddii ka hadasha arrintaana ee wasiirada ama mas-uuliyiinta reer Awdalna sida ninkaasoo kale ayaa ku dhici doonta. Reer tolkiinna waxba ka faa'iidi maayaan. Wasiirkii lagu bedelay ninkan isla wasaaradda lama keenin, waxaa la geeyey ninkii Samro, ninkii Buuni, waxaa la geeyey wasaaradda aan jirin oo isku xirka golayaasha la yacni xaaladii awal ay joogeen iyo saama qaybsiga meel kasii hooseysay sii galeenba. Marka cabashadiina iyo hadalkiina dhib unbaa niga imanaysa, ilaan meesha wax xuquuqood ku leedihiin male. Marka waa jawaabtu waa saa, nin bilaa damiira oo Ilaahay doqonnimo iyo ducufnimo u dhaliyey ma ahe, ilaan taasi dawo male ma ahe. Nin kale looga sheekeyn maayo messageka uu diray Mr. Bixi oo uu fahmaya oo cad yahay, fariintu waa fariin cad oo raganimo ay ka buuxdo. Laakiin saan soo sheegay, doqonnimada iyo dulinimadu dawo male. Dad baa iska jecel in laiska dulleysto, dad kale iska hoos joogaan un. Arrintan waxay xasuusinaysaa markii Maraykanka madow, Black Americaniska, nimankii la gumaysan jiray ee Africa laga soo qabtay ee maaragtay beeraha lagu qodan jiray iyo maaragtay iyo guryaha lagu dhisan jiray ee ya la raran jiray, ayaa markii dagaalkii sokeeye Maraykanka ee Maraykanku laba u kala jabay, waqooyiga iyo koonfur, koonfurta oo kasoo horjeeday in la xoreeyo dadka madow oo bini'aadanimo loo dhaqmo, ilaan beeraha iyo noloshooda dhan ba waxay ku tiirsanayd gumaysiga dadka madow ay gumaystaan ay rartaan. Dagaal xun baa dhex maray waqtigii Abraham Lincoln madaxweynahaas. Markii laga adkaaday qolooyinkii reer koonfureedka, Southernka, ee la jebiyey ee dadkii xornimada la siiyey, ayaa qaar badan oo madowgii xornimada la siiyey iska socda. Kolka xor baa tihiin oo sharciga wuxuu dhigaya inaad dadka la siman tihiin, ayaa lagu kari waayey inay dadkoodii ka tagaan. Nimankii gumaysanayay ayaa lagu kari waayey. Annaga halkeen tageynaa bay dheheen, idinkaana leh yaa sayid, my lord, anu slave baan ahay, wax kalan baa qaan, adigaa sayidkayga, masterkayga, meelaan taga male. Inaa lillahi wa raajicuun. Ma alla kaa la garayba, ilaan maalintii lasoo qabtay awowgii iyo awyadii saa un baa loo gumaysanayay. Wuxuu ku caqliyeystay isagoo la haystuun, hanti kale male, xornimo kale male, aqoon kale male, waxba male. Bal laakiin ninka xadaaradaa le, xornimadaa le, soo jireenkaa le, Awdal ee xadaaradda Adal Empire ee doonaya uun inuu nin kale uu iska hoos fadhiyo. Inaa lillahi wa inaa ilaa wax alla waxaan ku tilmaama ma garanayo, laakiin kuwaasna waa loo quusgooyey. Sheekadu waxa weeyaan weesha gowrac dibigaa ku quusteen. Nimankiis lahaa waxbaa la ogolaan, maalinka maanta waxay taagan yihiin meel cidlaa. Way arkaanba in ninkii ka hadlayba, iska daa wax lasoo kordhiyay, kii ka hadlayba in albaabka la tusay oo layidhi halkaa ka baxa. Marka kuwaa tahniya aan leeyahay, tahniya ninka wasiirka si sharaf leh, karaamo leh, dadnimo leh, gobonimo leh, tolnimo leh, ya cize iyo leh ayuu runtii uga baxay meesha. Bal maantu ayuuba noqday wasiir sax. Awal wuxuu ahaaba wasiir dowlad aan waxaan la aqoonsan oo uu nin iska un calool shaqaysto kalu ahaa. Ta saddexaadii hadhay waxa weeyaan, maxaa talaa? Taladu waaba dhan tahayba, waa taas ninkii cibaar ku qaadanaya reer Samaroon meeshaas waxa u yaallaa ma jirto. Nin shaqo tegay oo dee nimankaa daysaylic iyo saajin ragga lamida, qofkii nimankaa dee eeganaya, nimankaa shaqo tegey ee individualska, ashkhaasta ee lafahooda u shaqo tegey, nimanka moodaya inay maaragtay iyaga matalaan, waa ayaan dar, waa maangaabnimo. Adi waxaa ku matala waxa weeyaan waa inamada kumaanku kuna ee cadilan ee bilaa shaqada ee bilaa rajada. Qofkii shaqo iyo rajo u samaynaya kaasaa ku matala. Waxaa ku matala ninka deked iyo mataar iyo wax kula samaynaya, ninka macdantaadii dhulka ka buuxda kuu soo saaraya, kaa caawinayo. Dadkan intaas ba kasoo horjeedaan, iska daa macdantooda hortooda lagu gurtaa. Markaasi qaarkood macdanta tajaaniisi balaa loo keeno iska gurtaan ayaa waxay yani baryayaan oo leeyihiin, war macdanta iskaba qaate.
Laakiin dhulka yaga ha ku sifeynin, halkan warshadaha ha ka sameynin. Waatana xoolihii baa naga madhay, xoolihii yaraan ku nooleen bay naga madhay, waxbaa dhulkii o dhan baa maaragtay nabaad guur ku dhacay, annaga cudurraan la aqoon nagu dhacday. Bal naga qaada uunu macdanta qaato oo iyadoo qayliya dhulkiina ku sifeeya. Maya, China waxay leeyihiin maya, ku sifeyn, halkana ku sifeynaynaa, idinkuna dhinta, macdantiinana waan qaadanaynaa. Marka halkaasay maraysaa maanta waxa wada lahaanshaha Somaliland waa ka. Haddii nin reer Oodana macdantaas uu israado qaad oo daabulay waddan kale u geyna, macquul maaha, halkaasaa loo istaagaya. Calaa kulli xaal, hadalkii aanan dheereyn, xilka qaadista wasiirkaasi waxay noqotay yacni quustii ugu dambaysay, yani dadkii ugu maaragtay annaga noogu maangaabsanaa ee noogu dadnimo liitay, maaragtay doqonnimo dawmale saan soo sheegay, dad unba Ilaahay ducufnimo u dhaliyo. Maya, sidan maahe. Yaa Muuse Biixida xataa reer Turkiya bay ka tegeen, niman baa iska jecel iska daba joog. Inna lillahi. Akhyaari, fadlan sii share gareeya bahashan, sii dhaafiya, intaa in ka badan kama hadli karo. Bahasha sii gudbiya, haddaad cusub subscribe nagu samey, noo samey. Aad baan maaragtay idiin salaamaya. Xayaakum Allah, assalaamu calaykum.